سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: وهذا من أعظم أسباب الشرك الذي ضل به كثير من الأولين والآخرين، حتى شاع ذلك في كثير ممن ينتسب إلى الإسلام، وصنف فيه بعض المشهورين كتابا سماه السر المكتوم في السحر ومخاطبة النجوم على مذهب المشركين. Waxaan ku jirnaa kitaabka Mufiid Lmustafiid fii Taariki Tawxiid. Cawaan gudagelayno cashirka sideedaad. Qaala, wuxuu leeyahay sheekha caleyh raxmat ullah: wahada kani min acdami asbaabi shirk, shirkiga asbaabtiisa kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, alladii kaasoo dalla uu ku dhumay bihi sababtiisa kaiirun in badan oo min alawaliin, kuwii hore ka mid ah, iyo walaakhiriin iyo kuwii dambe ka mid ah, xataa shaaca, ilaa uu faafay, daalika arrinkaasi fii kaiirin, in badan dhexdooda uu ku faafay, oo miman cid ka mid ah yantasibu u nisba sheeganaya ila alislaam, islaamnimada u nisba sheeganaya, oo wasanafa waxaa qoray fiihi dhexdiisa bacdu almashhuuriin, qolacaan ah qaarkii ay waxay qoreen kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo ay samaahu ay ku magacaabeen Asiru almaktuum fi sixri wa mukhaatabati nujuum calaa madhabi almushrikiin, mushrikiinta madhabkooda iyo waddadooda ay ku qoreen. Mil waxaa kula mid buu ku yidhaahday Abi Macsharin Albalqi iyo wa Haabit ibnu Qura iyo wa amhaalihima, iyo ciddii la mid ah labadoodaba, oo miman cid ka mida dakhala galay fi shirki, shirkigii galay, oo wa aamana rumeeyey biljibti, jibtigii rumeeyey, iyo wadaaquut, iyo daaquudkaa rumeeyey. Wa hum ayagana yantasibuuna, waxay u nisba sheeganayeen ilaa ahli lkitaab, kitaabka ehelkii ay u nisba sheeganayeen, kamaa qaala tacaala, siduu Alla u yidhaahday: alam tara, miyaanan aragno Maxmedo, ila aladiina, kuwii xaggooda, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yuuminuuna, waxay rumaynayaan, biljibti, jibtigii, iyo wadaaquut, iyo daaquudkii ay rumaynayaan. Intaha kalaam sheekh raximah llahu tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay: wahada min acdami asbaabi shirki, bimacnaa in la tuugo oo la baryo xidigaha la tuugo oo la baryo, dayaxo loo sujuudo, qoraxda loo sujuudo, iyo sidoo kale in cibaado lala qasda qubuurta xaggeedii oo cibaado lala qasda, ama qubuurta la tuugo ama la baryo ama wax loo gowraco. Wuxuu ku yidhaahday shirkiga asbaabta ugu waaweyn ayuu ku mid yahay, oo dad far badan oo ummadihii hore iyo kuwii damba ayaa sababtiisa ay ku baadiyoobeen, ay ku dhinteen. Yacni intay isla hayeen, yacni dadkaa qubuurtaa ku jiro weyneeya, tacdiim u sameeya, intay isla hayeen, sababtiisa ay ku baadiyoobeen, ay waxay ku dhaceen shirkiyo gaalnimo. Xataa wuxuu yidhaahday waxaa arrinkaasi ku dhacay qolo caan ah oo la yaqaano oo kitaabo qoray ayaa arrinkaa ku dhacay. Waxaana ka mid ah buu yidhahday Abi Macshar Albalkhi, Abi Macshar Albalkhi, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Haabit ibnu Qura ayaa ka mid ah, oo labadoodana waxay ku dhaceen iyo ciddii ayaga la mid ahba shirki iyo gaalnimo ayay ku dhaceen, oona waxayna ku biireen qolada ahlulkitaab ayay ku biireen. Qaala, wuxuu yidhahday: wahada kani min acdami asbaabi shirk, shirkiga asbaabtiisa kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Bimacnaa qubuurta agteeda salaa lala qasda, cibaado lala qasda, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo sababaya inuu qofka uu ku dhaco shirkiga gaalnimo uu ku dhaco. Alladii kaasoo dalla oo ku dhumay bihi sababtiisa kaiirun in badan oo min alawaliin, kuwii hore ka mid ah, iyo waalaakhiriin, iyo kuwii dambe ka mid ah. Bimacnaa in la weyneeyo dadkii dhintay, owliyadoo la weyneeyo, saalixiintoo la weyneeyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha sababaya dad badan inay ku dhacaan shirkigii gaalnimo inay ku dhacaan. Xataa shaca, ilaa uu ka faafay, daalika arrinkaasi fii kaiirin, in badan dhexdooda uu ku faafay, oo miman cid ka mid ah yantasibu inisba sheeganaya Ila alislaam, islaamnimada u nisba sheeganaya. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay xataa arrinkaasi oo shirkiga waxaa ku dhacay dad qaarkii ay sheeganayaan islaamnimo ay sheeganayaan ayaa ku dhacay. Oo musanafa waxaa qoray fiihi dhexdiisa, bimacnaa shirkiga, bacdu almashhuuriin, qolo caan ah qaarkii ayaa waxay qoreen kitaaban, kitaab ayay qoreen oo samaahu uu ku magacaabay Asiru almaktuum fi sixri wa muqaatabati nujuum. Kitaabkan waxaa qoray, waynoo imaan doonaa Fakhrudiin Alraazi, wunoo imaan doonaa, waan ka hadli doonaa xaalkiisa faqrada markaa ka baxna. Waxaa qoray kitaabkan Fakhrudiin Alraazi, sheekaasaa noo keeni doona. Kitaabkan waxa weeye waa kitaab oo maxaa la yidhahdaa ku buuxo shirki iyo gaalnimo ka buuxo. Kitaabkan waxaa ka buuxo shirki iyo gaalnimo iyo sixir iyo kufriyaad iyo dalaalaad iyo inxiraafaat ayaa ka buuxo. Walihaada culimmada aadeed ayay ugu digaan. Walihaada waxaa ka garanaysaa magaciisa ayaad ka garanaysaa asiru almaktuum. Bimacnaa siru maktuum waxaa loo jeedaa bimacnaa sirtii la qariyey. Oo halkee lagu qariyey? Fi sixri wa mukhaatabati nujuum, sixirka lagu qariyey iyo xidigahoo lala hadlo oo lala khitaabo. Marka insha Allah marka unoo imaan doona ninkaa xaalkii oo kitaabkaa qoray Fakhrudiin Araazi, unoo imaan doona. Qaala marka wuxuu yidhahdee dad qaarkiiba waxay qoreen oo caan ah ay waxay qoreen kitaab Siru lmaktuum fi sixri wa mukhaatabati nujuum calaa madhab almushrikiin, mushrikiinta madhabkooda iyo waddadooda iyo dariiqooda ayay ku qoreen. Mila Abi Macsharin Albalkhi, waxaa kula mid buu ku yidhahday Abi Macshar Albalkhi. Abi Macshar Albalkhi wuxuu ahaa awalan nin muxadid ah ayuu ahaa, laakiin waxaa la sheegaa fii aakhiri xayaati, noloshiisa inta ugu dambaysay ayuu inxiraafay. Noloshiisa inta ugu dambaysay wuu inxiraafay, wuxuuna ka mid noqday dadka ugu yeera ummadda in awfaanta la caabudo, qubuurta la caabudo, iyo sidoo kale xidigaha, iyo sidoo kale maada xidigahoo la caabudo, xidigahoo la ictiqaado inay roob ay keenaan, ilaa hayri dalik. Walihaada culammadu waxay ku xukmiyeen inuu kaafir u ahaa, inuu ahaa mushrik kaafir billahi alcadiim ayuu ahaa Abi Macshar Albalkhi. Markii hore waxaan dhahnay waddo sax ayuu ku taagnaa, markii hore waddo sax ayuu ku taagnaa, ilaa annahu maata fii aakhiri xayaatihi, aakhir xayaati, noloshiisa intuu ku dambaysa markii la gaaray ayuu ninka wuxuu noqday nin munxarif ah ayuu noqday, nin mada oo munxarif ah ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu ahay nin maxaalidada cilmulkalaamka iyo maxaalida falsafada aad ugu xeeldheeray ayuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa iskuulaadka qaarkii ama iskale maxaa la yidhahdaa jaamacadaha qaarkii inay ka dhigaan riyaadiyaadkii asiga uu qoray ama sayniskii asiga uu qoray kitaabada qaarkii ku saabsan inay ku kalsoomaan baa laga yaabaa. Ninkani waa nin mushrik ayuu ahaa. Culamada waxay ku xukmeen bilkufr alinxiraaf. Wallahu aclam, Ilaahay baa og inuu soo toobad keenay noloshiisa inta ugu dambaysay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxyaalaha uu qoray iyo ficlada uu sameeyey wuxuu ahaa wax islaamnimada ka baxsan ayuu ahaa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya naftirkii ayaa noo keeni doona. Qaala wuxuu yidhahday iyo wa Thaabit ibnu Qura. Thaabit ibnu Qura sidoo kale kaafir buu ahaa, mulxid buu ahaa ninkan Thaabit ibnu Qura, asigana wuxuu ahaa mulxid buu ahaa, kaafir billahi alcadiim. Culimada way gaalaysiiyeen. Iyo wa amhaalihima, iyo labadooda ciddii la mid ah. Yani marka sheekha wuxuu la jeedaa, yani Sheekhulislaam Ibn Taymiya calayh raxmatullah wuxuu gaalaysiiyey dad mucayiniin ah ayuu gaalaysiiyey, oo dadkana waxaa ka mid ah Abi Macshar Albalkhi iyo Thaabit ibnu Qura ayaana ka mid ahaa, oo hortiisuu gaalaysiiyey, culamo gaalaysiiyey. Iyo sidoo kale wuxuu halkaa u keenay yani inaan lagu kadsoomin iddicaau lislaam, qof inuu islaamnimo iska sheegto inaan lagu kadsoomin ilaa laga arka yani islaamnimada wax waafaqa, ilaa laga arka oo qofka uu la yimaado. Tusaale, hadduu ninkan uu sheeganaya islaamnimo uu sheeganaya, laakiin ummaddiibu wuxuu ugu yeeraya shirki, ummaddiibu wuxuu ugu yeeraya gaalnimo, sixir iyo balaayo ayuu ugu yeeraya, islaamnimada qofka uu carabka uu ka sheeganaya xaba u tari mayso. Lianna maxaa yeelay islaamka sidiisa ayaaba waxa ahba shirkiga in laga dhex baxa. Walihaada alislaam huwa alistislaamu lilah bitawxiid, soo ma in qofka Ilaahay iskugu dhiibo tawxiid waxdaani iskugu dhiibo. Ama inuu qofka islaamnimada carabka uu ka sheegta, gaalnimada uu ku dhex jura, shirki uu ku dhex jura, sheegashadaasi xabad u tari mayso. Midaa ayuu ula jeedaa. Qaala marka wuxuu yidhaha iyo wa amhaalihima, iyo labadooda ciddii la mid ah, oo miman cid ka mida dakhala galay fii shirki, shirkiga galay. Dakhala halkaan wuxuu la jeeda bimacnaa waqaca ayuu la jeedaa, oo miman cid ka mid ah dakhala ay waqaca, oo ku dhacay fi shirki, shirkiga uu ku dhacay.
Oo wa aamana, rumeeyey, biljibti waataaquut, sixirkii iyo taaquutkaa rumeeyey. Bimacnaa diin iyo mabda uu ka dhigtay sixirkaa iyo taaquutka. Jibtiga waan soo marnay, dhowr jeer baan soo marnay. Ee Cumar bn Khadaab wuxuu ku fasiray inuu yahay sixirka, taaquutkana inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, shaydaan. Wahum ayaga yantasibuuna, waxay u nisba sheeganayaan, ilaa ahli lkitaab. Halkaan sheekha wuxuu la jeeda wahum yantasibuuna ilaa ahli lkitaab, laba macno midkood ula jeeda. In loola jeedo wahum yantasibuuna ay wahum indammuu in la yidhahdo, oo waxay ku biireen in la yidhahdo, waxay ku biireen, ay ku darsameen. Lianna kalimad intisaab way ku timaadaa alindimaam, indimaam way ku timaadaa, indimaam way ku timaadaa. Bimacnaa in loola jeedo wahum yantasibuuna, yani si oon loo mooleynin daahirkiisa in loola jeedo dadka inay yahuud ay ahaayeen, ahlkitaab ay ka soo jeedeen, taa ma ah. Laakiin hadaf sheekhu la jeedo waxaa waye wahum ayaga yantasibuuna ay indammuu, ayaga waxay ku biireen, ayay ku darsameen, ilaa ahli lkitaab, kitaabka ehelkii. Sidee bay ugu darsameen? Alkitaab maxay rumeeyeen? Taaquudkii iyo jibtigii, soo ma, iyo sixirkii. Kuwaana maxay rumeeyeen? Sixirkii iyo taaquudka ayay rumeeyeen. Sidaa ayuu ula jeeda. Ama wahum yantasibuuna inaad dhahdo ee wahum yactamiduuna, waxay cuskanayaan inaad dhahdo. Wahum ay yantasibuuna ay yactamiduuna, waxay cuskadaan, ilaa ahli lkitaab, bimacnaa afcaala ahli lkitaab. Ahlkitaab waxay la yimaadeen afcaashooda ayay cuskadeen, ayay diin iyo mabaadi iyo dhaqan ay ka dhigteen. Taa in la yidhahdo ayaa ka wanaagsan. Kama qaala tacaala, siduu Alla uu yidhahdo: alam tara, miyaanan aragno Maxamedo, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, oo yuuminuuna, ay rumaynayaan, biljibti, sixirka iyo wataaquut, iyo taaquutka rumaynaya. Intaha kalaamu sheekh raximah llah. Bimacnaa waxaa dhammaaday hadalkii Sheekhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah. Marka hadda Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu gudagelayaa hadalka uu soo noqday Sheekhulislaam Ibn Taymiya, ayuu maxaaliya tacliiq uu ku qabanaya. Fandur, fiir buu yidhahda, raximaka Allah, Allah kuu naxariiso, ilaa kalaami hada alimaam, imaamkani hadalkiisa bal eeg buu ku yidhahda, alladii kaasoo nasaba uu tiiriyey canhu xaggiisa man cid uu tiiriyey azaaqa Allah, Alla uu leexiyey, qalbahu, qalbigiisa uu leexiyey. Oo muxuu u tiiriyey? Cadama takfiiri mucayan, mid la yaqaana gaalaysiin la'aantii ay u tiiriyeen. Kayfa, sida dakara uu u sheegay Shaykhulislaam Ibn Taymiya can mili Alfakhr Araazi, can mili Alfakhr Araazi, sida Fakhr Raazi oo kale. Wa huwa asigana min akaabir a'immati Shaaficiya, Shaaficiyada culimmadooda kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Iyo wa mili Abi Macshar, iyo Abi Macshar oo kale sida uu u sheegay. Wa huwa Abu Macshar kale min akaabir almashhuuriin, kuwa ugu caansan, kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, oo min almusanifiin, kuwa waxa qora ka mid ah, iyo wagayrihima, iyo kayrkooda. Annahum ay dakara, wuxuu sheegay Shaykhulislaam, annahum ayaga kafaruu, inay gaaloobeen, wartaduu, ayna ka laabteen, can alislaam, islaamnimada ay ka laabteen. Waalfakru ay Fakru Raazi huwa asiga alladii waa kii weeye dakarahu uu sheegay asheekhu, sheekha uu sheegay, fi raddi cala almutakalimiin, ay fii kitaabihi Alradd cala almutakalimiin, kitaabkiisa uu ku ridinayay qolada mutakalimiinta ah. Lamaa goortii dakara uu sheegay tasniifahu, qoridiisa, bimacnaa kutubtuu qoray, alladii kaasoo oo dukira lagu sheegay hunaa, halkan lagu sheegay. Qaala, wuxuu yidhahday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wa haadihi tan riddatun, waa ka laabasho oo laga laabanaya can ilislaam, islaamnimada laga laabanaya, biitifaaqi lmuslimiin, muslimiinta isku waafaqidooda dhan. Wasayaati, wuu imaan doonaa, kalaamuhu, hadalkiisa, in shaa Allahu tacaala, hadduu Allah uu doono, tacaala sariy. Yani wuxuu ku leeyahay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab hadalka awalan wuxuu u soo guurinaya sidii horeyba aan sheegnay. Waxaa lagu radinayaa sheekha, wuxuu ku radinayaa walaalkiisa. Walaalkiisa aan dhahnay Sulaymaan ibni Cabdilwahaab ayaa lagu radinaya. Waana soo sheegnay kitaabka wuxuu gaar ahaan kaga hadlaya takfiir lmucayan, waayo sheekha walaalkiisa ay waxay ula yimaadeen shubha ay ula yimaadeen, shubhadaasoo ah bimacnaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah dadka acyaantooda inuunan gaalaysiinin, dadka acyaantooda inuunan gaalaysiinaynin, bimacnaa inuu hebel gaal yahay, hebel mushrik inuu yahay, hebel murtad inuu yahay, takfiiru acyaan inuusan sheekha, maxaa la yidhahdaa, inuusan samaynin. Marka hadalkaasi ayuu radinaya sheekha. Oo marka hadal kusoo gurinaya waxay tahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah dad acyaan ah inuu gaalaysiiye, dad acyaan ah inuu gaalaysiiye. Dadka uu gaalaysiiya marka waxaa ka mid ah Fakhru Raazi, waxaa loo yaqaanaa Fakhrudiin Alraazi, soo ma ah? Fakhrudiin Alraazi.
Wuxuuna leeyahay kitaab lagu magacaabo Mafaatiix Alghayb, in la arkay laga yaaba, ama Mafaatiix Alghayb bitha, Mafaatiix Alghayb ama Tafsiir Mafaatiix Alghayb, laakiin waxay u badan tahay Mafaatiix Alghayb ay u badan tahay. Kitaabka ayuu leeyahay. Iyo sidoo kale kitaabkan la soo sheegay, Asiru Almaktuum fi Sixri wa Mukhaatabati Nujuum, soo mehe? Marka Fakhrudiin Arraazi markiisii hore wuxuu ahaa nin mubtadic ah, daal ah, munxarif ayuu ahaa. Xataa wuxuu ahaa, sida culimmada ay sheegeen, mushrik ayuu ahaa, kaafir billahi alcadiim ayuu ahaa. Maxaa loo gaalaysiiyey marka? Waxaa loo gaalaysiiyey waxay ahayd dadku wuxuu ugu yeerayay cibaadat alawthaan, in qubuurtaan la caabudo, qubuurtaan la weyneeyo, oofaantoo la caabudo, iyo wuxuu baneeyey sixirka ayuu baneeyey. Bal wuxuuba ka dhigay sixirka barashadii waajib ayuu ka dhigay, wuxuu ka dhigay waajib ayuu ka dhigay. Iyo sidoo kale wuxuu ummadda ugu yeerayay xidigaha in la caabudo, xidigaha maada in la caabudo, qubuurtaa la weyneeyo, mawliidkii, ilaa gayri dalik. Waxaas ayuu ummadda ugu yeeray. Sidaas awgeeda culamo fara badan ayaa gaalaysiisay, culamo fara badan ayaa gaalaysiisay. Waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi markuu kaga hadlaya fi Sir Aclaam Nubala. Waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya uu kugu sheegay, uu ku gaalaysiiyey. Laakiin waa inaad mid ogaataa, sheekha wuu ka toobad keenay fii aakhiri xayaatihi, intuusan dhiman wuu ka toobad keenay. Markii riddadiisa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya qabla towbatihi wey, intuunan toobad keenin, intuu maada uu toobad keenay. Xataa wuu ka shalaayey, wuuna ka qoomameeyey kutubtii uu qoray oo shirkiga iyo sixirka iyo gaalnimada ka buuxay, wuu ka toobad keenay. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan baraarujino imaamka markaa Fakhrudiin Arraazi. Waxaa xujaysta oo daliil iyo xujo ka dhigta qolada qubuuriyiinta, qolada maada qubuuriyiinta. Horta asiga madhabkiisa wuxuu ahaa Ashcari ayuu ahaa, wuxuu ahaa Ashcari ayuu ahaa. Laakiin sidii hore aan u soo sheegnay, wuu ka toobadkeenay, wuu ka toobadkeenay. Marka haddaad aragto nin oo qubuuri ah hadalladiisa soo deliisanayo, bimacnaa Fakhrudiin Arraazi ayaa arrintan baneeyey, asaga ayaa waxay yidhahdeen qubuurta in la caabudo way bannaan tahay, qubuurta in wax loo gowraco, kaalmo la weydiisto, sixirkoo la barto, sixirka inuu ka mid ah min karaamaati alawliyaa. Haddii aad aragta nin hadalkiisa soo deliisanaya oo xujo ka dhiganaya, maxaan leenahay? Sheekha wuxuu ahaa hadalladan wuxuu qoray markuu asiga uu ku dhex sugnaa shirkii gaalnimada ku dhex sugnaa, markuu shirkii gaalnimada ku dhex sugnaa, soo maa? Waa xilligaasuu yidhaah. Markuu asiga oo dhunsanaa oo dalaal iyo inxiraaf uu ku dhex jiray ayuu hadalkaa u yidhaah. Laakiin fii aakhiri xayaati, noloshiisa inta ugu dambaysay, sheekha wuu ka toobadkeen baa la yidhahda. Sheekha maada wuu ka toobadkeenay. Idan hadalkiisa xujo ma idin noqdo, hadalkiisa maada xujo ma idin noqdo. Mar baan waxaan kaga soo hadalnay masaa'il jaahiliya ama kitaab tawxiid aan kaga soo hadalnay oo sixirka qolada qubuuriyiinta inay baleysaan, oona waxayna xujaysanayaan culamada xujaystaan. Waxaa ka mid ah Fakhrudiin Arraazi. Maxaan soo dhahnay? Xilliga kitaabada sixirka iyo balaayada uu qoray waa xilli asigaba u dhunsanaa u ah oo balaayo iyo shirki iyo kufriyaad ku dhex jiray ayuu ahaa, laakiin wuu ka toobad keenay. Sidoo kale maxaa leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya? Sidoo kale wuxuu gaalaysiiyey Abu Macshar, Abu Macshar Albalkhi, asagana wuu gaalaysiiyey, waan soo maray, wuu gaalaysiiyey. Waxa lagu gaalaysiiyey waxay tahay, asigana wuxuu ka mid ah dadka ummadda ugu yeeray shirkiga iyo maxaa la yidhahdaa kufriyaadka, xidigahoo la caabudo, xidigahoo wax loo gowraco, la ictiqaado roobkayna iyada ay keento oo la ictiqaado, waxaasay ummad ugu yeeri jireen. Marka halkaan marka waxaa qaadataa hal qaacida qaad, hal qaacida qaad. Waana soo marnay masaa'il jaahiliya kuu soo marnay, macna taaquna waa ku soo sheegay. Qaacidadaas oo ah: man daca annaas ila alkufr washirk wa huwa caalimun bihi, maxaa dhalay? Fahuwa kaafir. Man daca annaas ila alkufr washirk wa huwa caalimun bihi fahuwa kaafir. Ninkii dadka ugu yeedha shirki iyo gaalnimo oo ugu yeedha oo ummadda u qurxiya inuu waxaan oo shirkunan ahayn, oo ummadda u qurxiya shirkiga iyo gaalnimada u qurxiya, ninkaas asigoo cilmi ogaal uu u leeyahay, maxaa dhahnay? Waa kaafir. Waa maxaa dhahnay? Waa kaafir. Walihaada waxaan ka soo hadalnay mar qolada qubuuriyiinta. Waxaan dhahnay qolada qubuuriyiinta meeqa u kala qaybnaa dhahnay? Laba in loo qaybiyo: dad cawaam ah oo juhalo ah oo la baadiyeeyey oo la dhumiyey, soo maaha, oo dhunsanaa oo waxaan u kala cadaalay, iyo dad ayaga ay u aaminsan yihiin inay culamo ay yihiin oo maxaalilada ogaal iyo cilmi u leh waxaan inuu shirki iyo gaalnimo iyo kufri u yahay, ay ummaddan ay u qurxiyeen, ay shirki iyo gaalnimada ay u qurxiyeen. Qolada noocaas maxaa dhahay? Inay yihiin gaalo, inay yihiin qolada noocaasi ah inay gaalo ay yihiin, mushrikiin ay yihiin. Limaada?
Waayo dadkay waxay ugu yeereen ay ugu qurxiyeen kufrigii iyo shirkigii ay u qurxiyeen, ayagoo cilmi ogaana ula. Waxaan ka hadlaynaa dadka cilmiga loo nisbeeyo oo ayaga ay u aaminsan inay culamo ay yihiin. Waa la fahmaa malena? Dadkaasaan ula jeednaa. Waxay la mid yihiin sidii culammadaa kale hore oo loo gaalaysiiyey, Fakhrudiin Alraazi, Abu Macshar Albalqi iyo Thaabit ibnu Qura. Dadkaas ay la xukan yihiin. Dadka maxaa loo gaasay? Liannahum kaanuu culamaa, waxay ahayn dad culamo ay ahayn, dad aqoon iyo cilmi leh ay ahayn. Markii laakiin dadkii shirki gaalnimo ugu yeeray, way ogaayeen waxa inuu kufr u yahay, gaalnimo ay ahayn, way wada ogaayeen. Sidaas awgeed ayaa loo gaalaysay. Idan xukunkooda maanta waxaa la mid ah qolada qubuuriyiinta oo culammada u ah. Mas'aladana yaa qalad yaan loo fahmay. Qubuuriyiin baa aniga ka hadlaya, suufiya kama hadlayo. Ala faham meesha, yaa la isku dhex fadin. Qubuuriyiin iyo suufiya farqiga u dhexeeya. Lafdu suufiya acam, waa caam. Waa lafdu suufiya maxaa waay? Waa caam. Waa qubuuriyina maxaa waay? Waa lafdi eesh khaas oo gaar ah. Adwalba yaanan isku fahmin, lianna maxaa yeelay suufiyada waa anwaac. Suufiyada maada waa anwaac, noocyo kala duwan. Qaar waxaa jira qoladii hore oo loo yaqaanay suufiyada loo yaqaanay, waxay ahaayeen dad zuhaad iyo cubbaad ah, soo ma? Dad Ilaahay caabuda, tawxiidkii ku taagnaa oo maxaalida Ilaahay u go'ay ay ahaayeen. Qoladaa waa tagtay, qoladaa ka hadlamay. Iyo sidoo kale kuwa maanta joogana way kala duwan yihiin, isku hal xukun ma aha, isku xukun ma aha. Oo qaar waxaa jira shirkiga inkiraya, waxa balaayada inkiraya oo kufriyada inkiraya, oo laakiin ku dhex sugan mabaadi oo maxaa waaye oo maxaaliya oo tasawuf ku dhex jira, mabda oo tasawuf uu aaminsan yahay oo ku dhex jira, bimacnaa waxyaalo bidca ah oo gaalnimo aan gaarsiisnayn uu ku dhex jira ayaa jira, soo maa? Haddana qoladooda bidcada ku dhex jira ayaa kala duwan. Qolada bidcada waa iska yarta, waa wax iska fudud ah, waa wax maada oo iska fudud ah. Qolana bidcada waa mid daran wey. Anaga marka waxaan ka hadlaynaa kuwa culimmada aan gaalaysiinayn waxay tahay waa culimmada qubuuriyiinta. Dad walba ugu yeera qubuurta in la caabudo, shirkiga in la sameeyo, Ilaahay khayrkiisa la caabudo, ummadda u qurxinayo oo cilmi aqoonna u leh, midkaas ayaan gaalaysiinayna. Hadda waa la fahma maleela, yaa khalad loo fahmay. Kelimada suufiya caam waay, laakiin lafdul qubuuriyiin maxaa dhahnay? Waa khaas waay. Darsigeenna markaa qubuuriyiin aan dhaho, yay gaar ay ku tahay? Yay gaar ay ku tahay qoladaa qubuurta una caabudaya keliya. Yaan lafdiga cumuumka marka yaan la adeegsan, sidaa ayaan ula jeednaa. Qaala marka wuxuu yidhahay: fandur, fiir buu ku yidhahay, raximaka Allah, Allah ku naariso, ilaa kalaami hada alimaam, imaamkana hadalkiisii bal eeg buu ku yidhahay, alladii kaasoo nasaba oo u tiiriyey canhu xaggiisa man cid u tiiriyey. Mantaa waa faacilku. Canhu hada damiirkan waxa u leeyahay celinaysaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Man cid oo u tiiriyey ee Shaykhulislaam xaggiisa u tiiriyey, qofkaasoo azaaqa Allah, Alla uu leexiyey, qalbahu, qalbigiisa leexiyey. Oo muxuu Shaykhulislaam uu tiiriyey? Cadama takfiiri lmucayan, yacni mid mucayana gaalaysiin la'aantii, bimacnaa mid lagu yaqaanay gaalnimo iyo shirki iyo kufri inuusan Sheekhulislaam uusan gaalaysiinin cidii u tiirisay waa hadal been ah, waa nin Ilaahay qalbigiisa leexiyey. Marka wuxuu ula jeedaa walaalkiisa ayuu ula jeedaa, Sulaymaan ibni Cabdilwahaab ayuu ula jeedaa. Kayfa sida dakara uu u sheegay, yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mil Fakhr Raazi, sida Fakhr Raazi oo kale ee Fakhrudiin Araazi, wa huwa asigana min akaabir a'immati Shaaficiya, yani wuxuu ka mid ahaa Fakhrudiin Araazi culimmada Shaaficiyada kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa, iyo wa mil Abi Macshar, iyo sidoo kale Abi Macshar Albalkhi oo kale, wa huwa asigana min akaabir almashhuuriin, kuwa caankaa kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa, oo min almusanifiin, oo kuwa wax qara ka mid ah, iyo wa gayrihima, in labadooda keyrkooda, Abi Macshar Fakhrudiin Araazi, annahum meeshaa marka waxaa fiican inaan usoo qoday siduu macnaha kuu tooso. Ay dakara, wuu sheegay, annahum ayaga, damiirkii doo celinaysaa Abi Macshar iyo Fakhrudiin Araazi, kafaruu inay gaaloobeen, wartaduu inay ka laabteen, can alislaam, islaamnimada inay ka laabteen. Waalfakru ay Fakhrudiin Araazi huwa asiga alladii waa kii weeye dakarahu uu sheegay asheekhu, sheekhii uu sheegay ay Shaykhu lislaam Ibn Taymiya fi raddi cala almutakalimiin, ay fi kitaabihi Alradd cala almutakalimiin, kitaabka uu leeyahay Shaykhu lislaam Ibn Taymiya uu ku radinayo qolada mutakalimiinta ah. Qaala wuxuu yidhaha lamaa goortii dakara uu sheegay ee Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tasniifahu, qoridiisa markuu sheegay, bimacnaa Faqru Diin Araazi kitaabka uu qoray marka uu sheegay, alladii kitaabkaasoo dukira la sheegay hunaa halkan lagu sheegay, waa kitaabkay way Asiru lmaktuum Fi sixri wa mukhaatabati nujuum. Kitaabkaas markuu Shaykhulislaam uu sheegay kitaabkiisa fi raddi cala almutakalimiin markuu ku sheegay, qaala, wuxuu yidhahday Shaykhulislaam: wa haadihi tani riddatun, waa kalaabasho iyo noqosho wey oo laga laabto cala alislaam, islaamnimada laga laabto wey. Bimacnaa ninka kitaabkaani qoray waa nin ka laabtay islaamnimada, ka laabtay wey oo islaamnimada ka baxay, biitifaaqi almuslimiin buu yidhahday, muslimiinta isku waafaqidooda dhan. Bimacnaa khilaaf kama taana Fakhrudiin Arraazi oo kitaabkaa qoray inuu xilligaa u ahaa mushrik kaafir inuu ahaa, culimada dhan muslimiinta musku khilaafsan buu ku yidhahday. Wasayaati, wuu imaan doonaa kalaamuhu, hadalkiisa, in shaa Allahu tacaala, hadduu Allah uu doono tacaala sideeye. Marka waxaan ahnay Fakhrudiin Arraazi wuu toobad keenay, wuu meeda wuu toobad keenay. Wata'ammal, fiir buu yidhahday, ayna lagu noqiyey maa dakarahu, wuxuu sheegay oo Shaykhulislaam Ibn Taymiya uu sheegay fi Laati, Laata uu ku sheegay, iyo walcuza, iyo Cuza uu ku sheegay, iyo wamanaata, iyo Manaata uu ku sheegay, iyo wajaclahu, iyo yeelidiisa uu ka yeelay Shaykhulislaam ficla almushrikiin, mushrikiinta ficilkooda, macaha, la jirkeeda uu ka yeelay, huwa asiga bicaynihi, laftiisa inuu yahay, alladii kaasoo yufcal lagu samaynaya bidimashq, magaalada Dimashq lagu samaynaya, iyo wagayriha, iyo keyrkeedii lagu samaynaya. Bimacnaa wuxuu leeyahay sidoo kale waxaad fiirisaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah, yacni Laata iyo Cuse iyo Manaata dadkii sameeyey oo caabudi jiray oo mushrikiinta ficilkooda iyo ficilkii reer Dimashq ay samayn jireen inuu isku ficil ahaa oo wada simnaa, oo bimacnaa labadaba inuu ahlushirk ay ahaayeen. Marka sheekha wuxuu la jeedaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah reer Dimishq waxa ay samayn jireen oo shirki iyo gaalnimo ahaa oo magaalada Dimashq ay ku samayn jireen iyo gaaladii Quraysh wixii ayaga ay samayn jireen oo Laata iyo Cusa iyo Manaat ay u samayn jireen iyo ficilka reer Dimashq inuu ahaa, labadaasi ficilba laba ficil oo wada siman inuu ahaa, oo labadoodaba inay ahaayeen dad ahlu shirki inay ahaayeen. Marka halkaa marka sheekha wuxuu u soo qaatay reer Dimishqi xilligiisii kuwaa shirkiga ay ku dhex jireen inuu gaalaysiiyey. Qaala, wuxuu yidhahday: wata'ammal, eeg buu ku yidhahday, aydan lagu noqiyey maa shay eeg buu ku yidhahday dakarahu uu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo fil Laat, oo Laata uu ku sheegay, iyo walcuza, iyo Cuza uu ku sheegay, iyo wamanaata, iyo Manaata uu ku sheegay, sanamyadan uu ku sheegay, iyo wajaclahu, uu yeelidiisa sheekha uu ka yeelay ficla almushrikiin, mushrikiinta ficilkooda uu ka yeelay, macahaa, la jirkeeda, oo maca damiirka waa celinaysa, ay maca Laata waalcuza wamanaata waxay xaggooda ay ku samayn jireen, huwa asiga bicaynihi, laftiisa inuu yahay, alladii kii inuu yahay yufcalu oo lagu samaynayo bidimashq, magaalada Dimashq lagu samaynayo. Bimacnaa wuxuu la jeedaa, bimacnaa gaaladii mushrikiintii Quraysheed waxa ay samayn jireen oo ahaa Ilaahay keyrkiisoo la caabudo, Alle keyrkiisoo la tuugo, Laata wax loogu dhowaado, cibaado lagu dhowaado, sidoo kale Manaata iyo Cuza, ficilka ay mushrikiinta ay samayn jireen iyo waxa lagu samaynaya magaalada Dimashq lagu samayn jiray xilliga sheekha oo lagu samayn jiray inuu ahaa laba ficil oo isku mid ah inuu wada ahaa. Bimacnaa kuwaana ficilkooda wuxuu ahaa ficil shirki buu ahaa, kuwaana ficilkooda wuxuu ahaa ficil shirki inuu ahaa, iyo wagayriha, iyo keyrkeeda. Wata'amal, eeg buu ku yidhaha, qawlahu, hadalkiisa eeg uu kaga hadlayay calaa xadiidi Daati Anwaad, xadiidkii Daati Anwaad ee surashada u saaxiibka ahaa. Haadaa kana qowluhu, waa hadalkiisii weeye uu yidhahdo Shaykhulislaam fii mujaradi mushaabahatihim, ekanshahooda keliya, oo fi itiqaadi shajara, geed samaysigii xaggii oo la iskagu shabah gaalada. Fakayfa, waa sidee, bimaa shay huwa asiga acdam ka weyn min dalika arrinkaasi oo min ashirki, oo shirki ah, bicaynihi, laftiisa. Fahal lizaa'ixi, ma u sugnaaday midka leexday, bacda haada bicd baaba idin hoos igan tahay soo maa waa daabacadda ee bacda haada, ay bacda hada naql, soo rarintan kadib, mutacallaqun, wax uu ku dhow ama meel uu ku dhow, bishayin, shay uu ku dhow oo min kalaami hada alimaam, imaamkan hadalkiisii ka mid ah. Bimacnaa sidoo kale wuxuu ku leeyahay sheekh uu soo naqlinaya hadalkii aan soo marnay uu kaga hadlay xadiidkii Daata Anwaar, oo muxuu yidhahday: faankara الnabiyu sala allahu alayh wala alihi wasalam mujarada mushaabahatihim lilkufaar fi itiqaadi shajara. Hadalka aan soo marnay oo muxuu yidhahday nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam saxaabadii ka codsatay oo ka dalbatay ee ka dalbaday nebiga in loo sameeyo geed ay ayagana ay surtaan, hubkooda ay surtaan, ay dul fadhistaan, ay ka dalbadeen.
Ayuu Nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam dalabkaasi ayuu wuxuu u ekaysiiyey dalabkii reer Banu Israa'iil ee ka dalbaday Nebillaahi Muusa, soomeen? Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Marka wuxuu yidhahday sheekhu, wuxuu yidhahday dadkaas hadda ma aynan samaynin geed, ma aynan samaysan, ma aynan ictiqaadin, ma aynan barakaysnin, laakiin dalabkaas ay la yimaadeen ayuu wuxuu shabahay buu yidhahday gaalada mushrikiinta ayuu shabahay buu ku yidhahday. Oo waayo gaalada mushrikiinta maxay samaysan jireen? Waa soo marnay. Waxay samaysan jireen geed kaas ah ayay samayn jireen. Xilliga dagaalka ay soo aadayaan hubkood bay ku xiran jireen, ay barakaysan jireen, way dul fadhiisan jireen. Marka wuxuu ku yidhahday geed noocaas in la samaysto oo hub lagu xirto waxay shabahdaa gaalada mushrikiinta ficilkoodii ayay shabahdaa. Marka waxaan soo marnay sidoo kale oo sheekh asigoo yidhaahday waa sidee haddii lala yimaado ama la dalbado wax arrinkaasi ka weyn oo shirki iyo gaalnimo ah haddii lala yimaado waa sidee buu ku yidhi. Sooma waa midaas ula jeeda. Marka qaala wuxuu yidhahay wata'ammal, eeg buu ku yidhahay, qawlahu hadalkiisa eeg oo kaga hadlay calaa xadiidi daati anwaar, xadiidkaa daata anwaar ee sulshada u saaxiibka ah. Haadaa kani qowluhu waa hadalkiisii wey fii mujaradi mushaabahatihim. Waxaa u soo qadaraysaa hadalkii aan soo marnay, ay faankara الnabiyu sal allahu alayh wacala aalihi wasalam fii mujarad mushaabahatihim fi itiqaadi shajara. Faankara nabiy usoo qadar, ay faankara nabiy, nabiga inuu inkiray oo saxaabada ka codsatay in geel loo sameeyo ee ayagana ay hubkooda ku xirtaan, ay dul fadhiistaan, ay ka dalbadeen, ayuu nabiga uu ku inkiray. Inkiraadaas halkee eh? Fii mujaradi mushaabahatihim, ekanshahooda keliya ay u ekaanayeen ficilkooda lilkufaar, gaalada ay ku ekaanayeen. Shabahidda halkee bay ka timaaday? Ekaanshaha halkee bay ka timaaday? Fi itikhaadi shajara, geed samaysigiisoo la samayso. Bimacnaa haddii qof uu samaysto geed uu samaysto oo hubkiisa uu ku xirto oo dul fadhiiso, ficilkaasi wuxuu shabahaa ficilkii mushrikiinta ayuu shabahaa. Ma fahmno? Marka ekaanshahaasi keliya ayuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ku inkiray buu ku yidhaha. Fakayfa waa sidee marka bimaa shay huwa asiga acdamu min dalika, arrinkaasi ka weyn waa sidee oo min ashirki oo gaalnimo ah oo bicaynihi laftiisii ahaa? Fahal lizaa'iqi, midka leexday ma u sugnaaday bacda haada, ay bacda haada anaql, hadalkan soorridiisa kadib ma u sugnaaday mutacallaqun, meel lagu dhego oo la qabsado, bishayin wax uu ku dhego oo min kalaami hada alimaam, imaamkan hadalkiisii ka mid ah? Bimacnaa wuxuu leeyahay asagoo ku ridinaya hadalka walaalkiisa Sulaymaan ibni Cabdilwahaab uu ku ridinaya. Bimacnaa wuxuu leeyahay waa adiga adhahay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wax magaalaysiiye, wax magaalaysiiyo, wax maxal qof acyaan ah magaalaysiiyo adiga ayaa odhanaysa. Bal hadalladan kadib markaan kuu soo guuriyey, ma weli wax maa kuu helay meel aad ku dhegato oo Sheekhulislaam hadalkiisa aad ku soo daliilsato miyaa kuu helay buu leeyahay. Qaala wuxuu leeyahay wa ana aniga adkuruhu, waxaan sheegayaa lafdahu, hadalkiisii ayaan sheegayaa buu leeyahay, ereygiisi alladii kaasoo ixtajuu bihi, ay xujaysteen Sulaymaan ibni Cabdilwahaab iyo asxaabtiisaba calaa zayqihim, ay calaa inxiraafihim, inxiraafkooda iyo baadidooda ay u xujaysteen. Qaala raximah llah, wuxuu yidhahday sheekhulislaam Ibnu Taymiya: innii aniga min acdami annaas, dadka kan ugu daran oo ugu adag ayaan ka mid ahay, nahyan xagga reebidda can an yunsaba, in loo tiiriyo, mucayan, mid la yaqaana in loo tiiriyo, ilaa takfiirin, gaalaysiin, wa tafsiiqin, iyo faasiqnimo, iyo wa macsiyatin, iyo cisyaannimo, ilaa idaa culim, haddii la ogaada mooye, annahu asiga qad qaamat calayhi alxuja, inay korkiisa ay ku ogmatay xujada ay ku ogmatay oo alrasaaliya ee risaalada ambiyada ah, allatii taasoo man khaalafaha, ciddii khilaafta, kaana u ahaaday kaafiran, mid gaal ah, taaratan mar, wa faasiqan, iyo mid faasiq ah, ukhraa mar kale, wa caasiyan, iyo mid caasi ah, ukhraa mar kale. Intahaa kalaamuhu raximah llah. Wuxuu leeyahay sheekha Maxamed Cabdilwahaab, waxaan soo guurinayaa hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyadoo dhammaystiran ayaan soo guurinaya, leanna waxa la isku haysta maxaa wa asiga walaalkiis maxay isku haysteen? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ma gaalaysiiyo dad mucayan ah, soo meen dad acyaan ah Shaykhulislaam ma gaalaysiiyo. Iyo maxaa la isku haystaa? Sheekha wuu gaalaysiiyaa. Dooda waa inaan fahnaa oo labadooda u dhexeeya Sulaymaan ibni Cabdilwahaab iyo Moxamed ibni Cabdilwahaab. Sulaymaan ibni Cabdilwahaab wuxuu leeyahay Shaykhulislaam ma gaalaysiiyo Dad mucayan ah, yani takfiir lacyaan ma sameeyo. Oo takfiir lacyaan waxaa la yimaaday Maxamed ibn Cabdilwahaab baa jeebkiis kala imaaday. Waa dood Sulaymaan ibn Cabdilwahaab. Walaalkiisa Maxamed ibn Cabdilwahaab asigana wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuu gaalaysiiyey dad acyaan ah, oo takfiirul acyaan way bannaan tahay haddii xujada ay ku ogmato. Hadduu alfahmlena dooda labadaas u dhexaysa. Tayib, Sulaymaan ibn Cabdilwahaab marka wuxuu soo deliishaday hadal oo ka mid ah hadaladii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ayuu soo deliishaday. Qaar ayuu soo deliishaday, qaarkii kalena wuu ka jaray. Qayb wuu soo guuriyey, qaybta kalena wuu gooyey. Halkee buu soo guuriyey marka? Wuxuu soo guursaday inii min acdami annaasi nahyan can an yunsaba mucayan ila takfiirin wa tafsiiqin wa macsiya. Intaasuu soo guursaday, wuu joogsaday. Marka muxuu ka tagay marka? Ila idaa culima annahu qad qaamat calayhi xujatu risaali. Halkaasuu xadfiyey, wuu jaray. Hadda hadalkan daahirkiisa haddii ilaa inta haddii laguu soo yeeray, maxaad u malaynaysaa marka? Su'aala, maxaa u malaynaysaa? Waxaa kaa muuqanaya aad u malaynaysaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuusan weligiisa uusan gaalaysiinin qof mucayan ah, inuunan gaalaysiinin, soo ma? Oo takfiirul acyaan inuu weligiisaba inuusan la imaanin ayaa kaa muuqanaya haddii hadalka inta lagu joogso inii min acdami annaas nahyan can an yunsaba mucayan ilaa takfiirin wa tafsiiqin wa macsiya, oo halkaa haddii lagu joogsado, halkaas ayaa marka maxalli kaa muuqanaya. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay hadalka dhammaystir buu ku leeyahay, hadalka intaan kuma eka ee hadalka ha kala goynine ee wax raacsii. Oo maxaa raacsan? Ilaa idaa culima annahu qad qaamat calayhi alxujatu alrisaaliya allatii man khaalafa kana kaafiran taaratan wa faasiqan ukhra wa caasiyan ukhra. Intaa kalaamu bimacnaa wuxuu ku leeyahay Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah markuuna qof mucayan uusan gaalaysiinayn waa goormee? Waa marka uunan qofkaas uusan ku ogmin xujo aysan ku ogmin. Hadduu alfahmune. Laakiin wuxuu ku nahay haddii qofkaas la ogaada inay korkiisa xujo ay ku ogmatay buu ku yidhaha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuu gaalaysiin jiray. Hadduu alfahmulena ishkaal ma ku tago xalada faqrada mala fahansiya maskale waxaa meel kale hawadiin meel kale ku maqan tahay. Kitaabka in la fahmaa muhiim ah waxa ay ka hadlaysa. Maxaa dhaanay sheekh hadalku wuxuu soo geliyay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muusan gaalaysiin jirin qof aanan xujada aysan ku ogmin, soo ma? Intaas waa isla fahmay. Laakiin yuu gaalaysiin jiray? Qof ay ku ogmatay korkiisa xujada ay ku ogmatay, soo ma? Middaasi ayuu Shaykhulislaam mabda'ii sidaas ayuu ahaa. Takfiirulmucayan markii laga hadlaya labadaas ay u qaybsamaa. Qofkaani haddii xujo ay ku ogmato wuu gaalaysiin jiray, haddaynan ku ogminna wuu ka istaagi jiray oo muusan gaalaysiin jirin. Ee marka wuxuu leeyahay hadalka mutlaqa ka dhigin oo bimacnaa ha dhigin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya weligiisa takfiirulmucayan muusan la imaanin, sidaas ha odhan buu yidhi. Hadalkaas waa baatil buu ku yidhi. Hadduu alfahmunayna waa intaas wey. Qaala wuxuu yidhi wa ana adkur, waxaan sheegayaa lafdahu, lafdigiisii ayaan sheegaya, yacni hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo la xujaystay ayaanba soo guurinaya buu ku yidhi, alladii kaasoo ixtajuu bihi ay u xujaysteen calaa zayqihim, ay calaa dalaalaatihim, baadidooda iyo inxiraafkooda ay u xujaysteen ayaan soo guurinaa buu ku yidhahday. Ayib, oo qaala raximahullah muxuu yidhahday? Innii aniga min acdami annaas, dadka kan ugu adag oo ugu daran ayaan ahay buu yidhahday, nahyan xagga reebidda oo reebaya can an yunsaba in loo nisbeeyo mucayan mid la yaqaana in loo tiiriyo ilaa takfiirin gaalaysiin wa tafsiiqin faasiqnimo wa macsiyatin iyo macsinimo iyo cisaan in loo tiiriyo. Bimacnaa Shaykhulislaam yani wuxuu leeyahay aniga waxaan diidaya buu ku yidhaha iyo dadkii culammada aniga ila mid ah qof la yaqaana in loo tiiriyo gaalaysiin iyo macsiyo iyo faasiqnimo in loo tiiriyo ayaan diidaya buu yidhaha. Waa goormee waay? Idaa lam taqum calayhi alxuja, haddaynu korkiisa aysan ku ogmin waa xujo ah. Ilaa idaa culim buu ku yidhahda. Waa kana halkaan ku soo ilaa idaa culim, haddii la ogaada mooye annahu asiga qad qaamad inay ku ogmatay calayhi korkiisa alxujatu risaaliya, xujadii risaaliga ahayd oo ku ogmatay, bimacnaa xujadii ambiyada ay ku ogmatay korkiisa oo dacwadii rususha ay soo gaartay mooye, markaasaan gaalaysiina buu ku yidhahda. Allatii taasoo man khaalafa ciddii khilaafta ee xujatu risaaliya bacdamaa balaqathu, kadib markii ay soo gaartay, allatii taasoo man khaalafa ciddii khilaafta kaana u ahaaday kaafira mid gaaloobay taaratan mar haddii ay keenaysa mas'alada ninka ku qaldamay mas'ale kufri haddii uu yahay.
Wa faasiqan, iyo faasiqnimo, ukhraa, mar kale, bimacnaa mas'alada ku dhacay hadduu yahay mas'ale fisqi ah. Wa caasiyan, iyo mid caasi ah, ukhraa, mar kale, hadduu yahay masalada ku dhacay mas'ale macsi haddii uu ku dhacay. Intaha kalaamuhu raximah llah. Waxaa marka kuusii tacliiqinayo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab. Qaala, wuxuu yidhaha: wa hada kani sifatu kalaamihi, hadalkiisa tilmaamkiisa weeye, raximah llah, Allah u naxariistay, oo fi lmas'alati, mas'alada uu kaga hadlay, fii kulli mawdicin, meel kasta oo waqafnaa aan dul istaagnay calayhi korkiisa, oo min kalaami, hadalkiisii ka mid ah. Laa yadkuru, ma sheego buu ku yidhaha Shaykhulislaam, cadama takfiiri lmucayan, mid la yaqaana gaalaysiin la'aantii ma sheego, ilaa hadduu sheegana atbacahu, wuxuu raacsiiyaa, bima yuziilu, wax zuuliya, alishkaal, wax ishkaalkaa zuuliya ayuu raacsiiyaa, oo ana almuraada, ujeeddada oo bitawaqufi, in laga joogsado, can takfiirihi, gaalaysiintiisa in laga joogsado inuu yahay qabla an tablugahu alxuja, inta aynan qofka korkiisa aynan gaarin xujo aysan gaarin. Wa ama idaa balagathu alxuja, amaa haddii ay gaarto xujada, xukima calayhi, waxaa lagu xukminaya korkiisa, bima taqtadiihi, waxa ay keensanayso, tilka almas'ala, mas'aladaas ay keensanayso, oo ah min takfiirin, oo gaalaysiin ah, aw tafsiiqin, ama faasiqnimo ah, aw macsiyatin, ama macsiya ah. Hadalkuu iska cadi, hadalkii hor buu ku sii sharxaya. Wuxuu ku dhahay, yani Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raximahullah hadalkiisu waa kan buu ku yidhahay, iyo meel kasta oo hadalkiisa aan dul istaagay sidan bay u caddahay. Oo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya marna ma sheego cadam takfiir lmucayan, ilaa hadduu sheego wuxuu raacsiiyaa hadalkaasi wax ishkaalka ka leexiya oo ka zuuliya ayuu sheekha uu sheegay. Markuu ka hadlaya takfiiru lmucayan, cadam takfiir lmucayan, qof la yaqaana gaalaysiintiisa in laga joogsado waa goormee buu ku yidhaha? Waa marka qofka aysan korkiisa aysan ku ogmin wax xujo aysan ku ogmin. Amaa wuxuu ku yidhaah hadduu qofka korkiisa ay ku ogmato xujada, ay xujada ay soo gaarto, dacwada tawxiidka ay soo gaarto, muxuu ku yidhahday? Markaas waa la gaalaysiinaya hadduu ku dhex jiro gaalnimo, ama faasiq baa lagu xukminaya hadduu ku jiro wax faasiqnimo hadduu ku dhex jiro, ama waxaa lagu xukminaya inuu caasi u yahay hadduu ku dhex jiro wax macsiya ay keensanaysa hadduu uu ku dhex jiro. Hadalka soo macda miskal macda? Hadalkiisu waa waadix, soo ma? Marka hadalkaa marka wax aan ka fahmayna waxay tahay culimmada ahlu sunnaha marna ma gaalaysiiyaan qof aynan korkiisa xujo aysan ku ogmin. Mala fahmin? Ma hadalka ishkaal maa idinku jiro? Ya hadalka ma hadalka akhrina ishkaal maa idinku jiro? Ahlu sunnaha marna ma gaalaysiiyaan qof korkiisa aysan xujo aysan ku ogmin. Qof adiga aadan hubin inay xujada ay ku ogmatay kuma banaan inaad gaalaysiisid haddii ay ka muuqato amaaraat lislaam. Haddi waa la fahmin? Qof adiga aadan hubnay, aadan ogeyn inay ninkan xujada ay ku ogmatay, horta wax walba waxaa ku horay ninkan aad gaalaysiinaysid waa inuu ku jiraa gaalnimo, inuu ku dhex sugan yahay. Midaas waa muhiim. Ayib, ninkan gaalnimo hadduu ku dhex jiro, hadduu u nisba sheeganaya islaamnimo, hadduu u nisba sheeganaya kelimada tawxiidkuu ku dhawaaqaya, wuxuu isku aaminsan yahay inuu muslim uu yahay ayuu isku aaminsan yahay, salaad buu dukanaya, masaajida buu soo godaya ayuu soo galaya, soo ma ah? Daahirkiisii sidaas islaamnimo ayaa ka sii muuqato. Sidoo kalena wuxuuna ku dhex jiro naaqid min nawaaqid alislaam ayuu ku dhex jiro. Qofka noocaasi ah oo shakhsiyadiisa markaad gaalaysiinaysid, ma gaalaysiin kartid adigoonan ogaanin ninkan inay xujada ay ku ogmatay ama inay ku ogmin. Haddaan fahmaya, goormee gaalaysiinaysaa? Waa marka adiga aad ogaato in ninkan xujada ay ku ogmatay. Hadda ma la fahmay ama iska lama fahmay? Ama ishkaala idinku jiro? Ya ishkaal maa idinku jiro? Waa may, waa midaasi wey. Hadalka hortiisooda ilaa idaa culima annahu qad qaamat calayhi alxujatu risaaliya, soo ma? Hadal dhamaystirkiisu wuxuu ahayd, yani wuxuu leeyahay anama almuraad bitawaquf can takfiirihi qabla an tabluga alxuja, soo ma? Qofka in laga joogsado gaalaysiintiisa inta aysan xujada aysan ku ogmin, waa ka istaagaysa, gaalnimo kuma xukminayso. Laakiin marka xujada ay ku ogmato oo waxa u caddaado oo loo bayaaniyo, loo caddeeya, tawxiidkaa loo caddeeya, kadib hadduu wixiis uu ku sugnooda shirkigiisa iyo gaalnimadiisa oo sii wad uu ka madax adeega, markaasa waxaa lagu xukminayaa gaalnimo lagu xukminaya. Halkaana ayuu madhab Ahlusunna Waljamaca uu yahay. Madhabu takfiiriyiin marka maxaa wada? Madhab eish atakfiiriyiin maxaa wada? Madhabu takfiiriyiin wax wey in la gaalaysiiye Qofkii xujo ay ku ogmatay iyo kii aan ku ogminba in isku mid laga wada dhigo. Madhabkaas maxaa waaye? Waa madhab baatil ah, waa madhab takfiiri ah. In maxaa la yidhahdaa oo isku mid laga dhigay kii xujo ku ogmatay kii aan ku ogminba inay isku mid ay wada yihiin, waa midaasi, waa madhab baatil ah, waana madhab takfiiri ah. Ahlu sunnahana beri ayay ka yihiin madhabka noocaasi ah. Qofkaad aragto inuu sidaa u dhaqmayo, la soco inuu takfiiri yahay, ha ku kalsoomi. Duubkii weynaa duubku doono ha xirto ama ha yidhahda hataa aniga takfiiri miyo. Dad qaarna laga yaab soo waxay anaga takfiir kuwa takfiir aan u naqaan naftikooda ma waxay yidhahdaan anaga takfiirana ma yidhahdaan, ma dhahan takfiirana ayaga, ma dhahan soo ma sheegtaan takfiirana, ma sheegtaan soo ma. Laakiin maxaa waaye, mabda'ooda haddii qofka laga helo waxaa lagu xukmaa isagana inuu takfiir u yahay, inuu takfiir u yahay. Marka waa inaad kala saartaa qofka xujo ku ogmada iyo qofkaan xujo aynan ku ogmin, waa inay ku kala baxsanaan. Haddii adiga aad og tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan waa cibaado wey, wax Ilahay lagu dhowaanayo, wax sahlanna ma aha, wax fududna ma aha. Qofkan gaalaysiintii shay sahlan ma aha, ma fahmino? Haddii adiga aad og tahay oo Ilaahay kula og yahay qofkan inay xujada ay ku ogmatay oo adiga aad taqaanto, tawxiidkii u caddaaday, shirkigii u kala caddaaday, ood adiga aad og tahay, waa gaalaysiin kartaa. Wa anta warab adigii rabbigaaga haddaa ka been sheegtay iyo haddaa run ku sheegtay, adigii rabbigaaga ayaa qiyaamaha isla wada, adigii rabbigaaga ayaa qiyaamaha meel isla soo hor istaagaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya: ninkan addoonkee maxaa u gaalaysiisay? Adigaa taqaanto. Ayib, meeshaa marka waxaa laba su'aalka labaad. Tusaale, nin baa wuxuu ka shegiyey ninkaasi inay xujada ay ku ogmatay. Ninkan wuxuu leeyahay maya, xujada way ku ogmatay. Asahaantiisu wuxuu aaminsan yahay ninkaani inay xujada ay ku ogmatay, gaal buu aaminsan yahay. Adigana waxaad ka shegsan tahay inay ninkan xujadaysan ku ogmin oo aniga ma gaalaysiin karin. Ninkan hadalkiisa makugu qasbi karaa? Hadalkayga hawaanba qaado, haddaa qaado weyse adigaa mushrik ah. Ha, su'aal waa idinkaa idin weydiina. Baasha mas'ala caqiida ku saabsantahay, wax sahlan ma ah, indhaha in la taagtaagama, wax in la fahmo wey. Caqiidada haddaa eber aad ka tahay, weligaaga zambaluul baad ahanaysaa, zambaluul ya habe ama fur baad ahanaysaa. Maxaa ku dhahay? Laba qof baa tihi. Midkan saaxiibkaaga wuxuu arkaa ninkaas inuu mushrik yahay oo wuxuu u arkaa inay xujada ku ogmatay. Adiga waxaa ka shegsan tahay ninkaani inayna xujadaysan ku ogmin ayaad ka shegsan tahay. War ninkaa xujada miyuusan ku ogmin, aniga sidaasaa u maleeya, kuma degdegi kara ayaa dhahay. Ninkaan u arkay inuu ninkaas mushrik u yahay, xaq muu leeyahay inuu ku yidhahdo adigana mushrik baa tahay? Waayo maxaa yeelay man lam yukafir almushrikiina wa shaka fii kufrihim wa saxaxa madhabahum faqad kafar. Ya, waa midaasi wey, waa sidaas wey, soo ma? Waa waxa takfiir asxaabu duruuf ay la warwareegayaan. Ya, hadda waxay yidhahdaan yani Sheekh Maxamed Africa xaqa ma caddeeyo, xaqa ma caddeeyo. Marka waxay u jeedaan dad muslimiina ma gaalaysiin, dadka anaga aan gaala aan ka aaminsannahay sheekha ma gaalaysiin. Waa sidaasay la warwareegaya, meel walba sida unba la warwareegaya, ayaga u taala. Xaq uma leedid ya akhi ilaa aniga aad mushrik ama gaal aad ugu xukuntid. Ya, adigoo jaahil murakab ani kuma raacayo, soo ma? Adigoo zumbulul aniga ku raaci maayo. Meesha waxaa loo bahay cilmi baa in wax lagu xukumo, cilmi. Waxaan wax sahlan ma ah, wax qiyaamaha la iskaga daba imaanayo. Nin dhan dhiigiisaa banaysanaysa, hantidiisa, xoolihiisaa banaysanaysa, wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Marka haddaa adi ahaantaada aad u aragto inuu ninkaa mushrik yahay, adiga qaado, aday kuu taala, ijtihaadada aday kuu taala, aniga laakiin ugu darin, soo ma? Aday kuu taala, adiga iyo rabbigaa maalinta qiyaamaha idin taala, Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin xaq uma leedin inaa idhahdid yacni ninkaa ma gaalaysiininay, mushrikuu yahay, xaq uma leedin. Man lam yukafir almushrikiin oo shaka fii kufrihim, in sha Allah booskeeda ugu tegi doona qaacidadaasi sida ahlu sunnaha ay u fasiraan iyo qolada takfiirta sida ay la warwareegaan maba islahaba, maba maada isla hadduu Ilaahay uu nala gaarsiiyo booskeedaan ugu tegi doona. Marka mas'alada sidaa loo fahmo. Qaala wuxuu yidhahday: wa hada kana sifatu kalaamihi, hadalkiisa tilmaamkiisi weeye oo fi lmas'alati, mas'alada dhexdeeda ah, fii kulli mawdicin, meel kasta oo waqafnaa aan istaagnay calayhi korkiisa min kalaamihi, hadalka sheekh aan ku dul istaagnay. Oo maxaa waay? Laa yadkur, ma sheego, cadama takfiiri lmucayan, mid la yaqaana gaalaysiintiisa la'aantii sheekha ma sheego, ilaa hadduu sheegana atbacahu, wuxuu raacsiiyaa, bimaa shay yuziilu, oo zuulinaya, alishkaal, ishkaalkaa zuulinaya, oo ah ana almuraada, ujeeddada oo bitawaquf, in laga joogsado, can takfiirihi, gaalaysiintiisa, Bimacnaa qof lagu arkay gaalnimo inuu ku dhex jiro, gaalaysiintiisii laga istaagay buu ku yidhaah in laga joogso. Ujeeddadeeda waxay tahay qabla an tablugahu alxuja, intaysan qofka aysan ku ogmin xujada, aysan ku ogmin. Haddaba la isla fahmo leena waa markaa laga istaaga. Waa goormee? Qabla buluuqi alxuja. Kaana wuxuu yidhahda wa ama idaa balagathu alxuja, hadal iska cadaa maanta dhan meel laisla leeleexinaya. Wa ama idaa balagathu alxuja, amaa haddii ay gaarto xujada, uu yidhahda, xukma calayhi bima taqtadii, waxaa lagu xukminaya bima taqtadii, waxa ay keensanayso tilka almas'ala, mas'aladaas ay keensanayso. Mas'alada ninkaa lagu haas hadduu yahay shay gaalnimo ah oo min takfiirin gaalaysiin ah, aw tafsiiqin am faasiqnimo ah, aw macsiyatin am cisyaan ah. Marka intaaba ayaan ku joojinaynaa. Ilahuna alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah marka waxaan qaadanaynaa xalay waxaan qaacida aan qaadanay ma jiro.